Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee wasiirada iyo xubnaha baarlamanka iyo madaxda kale ee xisbiga ee uu ka tirsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Cabdikariin Xinifo, isna dee aasaasayaashii xisbiga ahoo marka dee laysu si qolada jabhaddu qola waxay tahdaa waxaanu nahay qoladii meesha la yidhaahdo Baabuli, qola waxay tidhahdaa kuwii ka dambeeyey Awaare, qaar waxay dhahaan Jimcan Raaci, qaar waxay dhahaan kuwii buuraa galay, kuwii kale ka sii horreeyey, kuwii Burcaduuri, isagu waa aasaasayaashii weeyaan. Marka madaxdaasoo dhan iyo dhammaan martisharafta iyo dadweynaha reer Dhoqoshay ee ilaa xalayto ilaa saaka aad iyo aadka noo soo dhoweeyey, martisoorka iyo karaamada iyo sharafta iyo maamuuska iyo soo dhowayntaba waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kii Bukhaari imika waxaa kaftankaa tuurayay. Anu horta reer Dhoqoshay baan ahayoo xalay markaanu soo wada soconnay baan ku ayuu yidhi ka warran magaalooyinko waxaad u tegaysaa baan ku uri ragdhaadheer oo laba laba mitira iyo hablo qurxa bad badan iyo magaalo qurux badan. Dee habaryarahayna waanu sii yardee, maasha Allah. 2 sannadood iyo 6 bilood baan magaalada joogo. Ceelashaa 15 ceel baan furayaashooda ahaan jiray oo silsilad ku xidhanoo waqooyigaa qolyaha ka soo guuray iyo kuwii meelaha dagaallada socdo dhulkaasoo dhan soo qaxay baan jiray, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata. Magaalada baana biyaha u qaybin jiray. Marka taariikhdeedana waa laga warramay, waa taariikh aad iyo aad u dheer, waa taariikh halgameed, waa runtii waa magaalo aad iyo aad u fac weyn. Marka kaftankii yaraa iminka la tuuray layidhi guddoomiyuhu magaalada Dhoqoshay baan u hooyanayaa buu yidhi. Isagu de waa mujaahidoo Dhoqoshay dee beriga ay cadan yar ahayd raggii dee ka dagaalamayey buu ahaayo, mala iyadoo calan yartiyo dunida cadan yartiyo dalkaba ugu weynuun buu ogaayo, waa Dhoqoshay geeyi un buu yidhi. Waxaa sidaa la sheegay, waxaynu u soconnaa kaadhar qaybin oo diiwaangelintii berigii dhaweyto aynu gallay oo kaadharkeedii la qaadanayo. Nuxurkeeduna waxa weeyaan in imkana doorashadii lagu galo. Qofkaan kaadh ka haysan doorasho geli maayo, madaxweyne u codayn kari maayo uu jecel yahay, baarlamaan uu doonayo inuu doorto iyo golo deegaan midna u codayn kari maayo. Marka codkii badnaa badnaa badnaayo berigii dhaweyto aynu halkan diiwaan gelinay, kaadhkiisii in laydinku gubaabinno inaad qaadataan oo aanu warka idin soo gaadhsiinno oo muhiimadda idiin sheegno baanu halkan u maraynaa. Hawshaas yaynaga baylihin, ku dadaala qof walowba, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, kaadhkaagii doono. Cidda iminka joogtaana ha qaadato. Iminka intiina soomaydu wada qaadan halkaa joogta, cid aan weli qaadanin miyay jirtaa? Inta maqanna gaadhsiiya, inta halkan booqa Xagarboodhle iyo meelahan ku jirtana u soo gaadhsiiyo, soo wada kaxeeyo, yaa waxba inaga baylihin. Dhowr casho qura inoo hadhay, taa iyada culays badan saara, waayo haddii kaadhkaa maanta aad qaadan weydo dee codkaaga iyo xuquuqdaadii labadaba waad waayeysaa. Taana intaasaa ku dhaafaya. Qodobka kale, kolleyba dee tartankii waa soo socdaa. Marka diiwaangelintaasu kaadhaqaadashadaasu dhammaato dee doorashun baa inoo hadhay, bilaa ka hadhay, waana la tartamayaa. Dalka dee xisbiyaa jira, tartan baa socda, xisbi waliba maxaad haysaa buu odhanaya. Horta Ilaahay mahadii weeyaanoo xisbiga Kulmiya dee maanta Dhoqoshay iyo meel kale toona isbari maayo. Annaga hebel baana la yidhaahdaa, xisbi cusub baanu nahay, ninkaanu wadnaa waa hebel, waa ka sidaa dee ciidanadeeda odhan mayso. Xisbigu waa xeeru dhalan, dee waa xeeru dhalan. Waa marka Dhoqoshay iyo dee la joogo waa kii ilaa iyo 2002dii aa u codaynayseen, waana dowladdii ugu waxqabadka badnayd xisbiga Kulmiyo, iyana dee markhaati madoon weeye. Xisbiyada idiin imanaya ee mucaaradka ah, had iyo jeer mucaaradku wuxuu sheegayaa xisbiga xaakimka ah unbuu dadku ku diraa, wixiisuba waa intaa dee. Wuxuu odhanayaa wuu idin beylhiyey, waxba idinmuu qaban, sidan umuu qaban, annagaa wax idiin qabanayna. Marka Waana dee hadal dee ololo oo dee nin mikrofon sito oo hadal olole dee shubaya. Marka ay tahay Kulmiye, horta cid idinku odhan karta waxba dalka kama qaban oo idinka wax idinkama qaban horta ma jiro. Xisbi laydin barayana maaha. Markaa markay idin yimaadaan waxaa taa warka ayaga xeero dhalanka ahaabaa adeer noo jooge, iska sii socda, iska sii socda idinku qolyihiina kale. Weliba iminka anigu waa dee garanaysaano, markii horena dee xildhibaanadii deegaanada laga doortay baan ahay, iminkana wasiir baan ahay. Intaaba Kulmiyaan dadka ugu baaqayay. Haddaan iminka dawladda ka tago oo berri idiin imaado oo idhaahdo waa wuxuu xunta oo dawladda ma xisbina ma ahe, kaale kan raaca, iminkana kanaan wadaaye, maxaa igu odhanaysaa? War qofka miyuu dhaqaaqay baa odhanaysaa, waa sudiya. Markaa iminka horta waxaasaa dunida ka socda. Kii shalay kulaa xaggan soco ee ayaa haddana ku imanay ku war miya ka soo baxa. Dee dadkeennuna sidaa maaha dee. Weliba guddoomiye Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoon iyo waxaa lagumama yaqaanba, waxaasu dhaqankoodaba maaha. Halkii ay ahaayeen baa loogu imanayaa. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen, Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan, kanaa kaga xil weyn. Taasuna taa weeye. Waxaanu idin ku soo gebagabaynayaa un kelmad dardaaran oo kaftanna ahoo waa la kala cabanayaa, waa la wixii dawladda waa la dhaliilayaa, waa la isu waxbaa la isweydiinayaa. Markaad naga cabanaysaan TV-ga un iska ilaaliyo, noo yimaado, waxaa taa taaya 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 taa bedelo. TV-ga nagu ruxruxine toos noogu yimaada.